Balse laakiin waxaan anigu aanan idinka qarin karin waxa weeyaan aniga maxaa noloshayda kubaddeedu sidee bay u socotaa, maadaama idinka laftiinu saad idinkuna u haysaan ama aad indhihiina ku aragtaan qofku marxaladaha uu mari karo si uu u gaaro meesha uu u socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin familiga Noqo Laacib. Waan ogahay, waan ogahay, aad baan idinku xiisay. Aniguba saad iigu xiisteen oo kale qalbiga ayaan kolley isaga xiisnay. Waan idinka raaligelinayaa waqtiyadii ugu dambeysay inaan video soo dhigi waayo, balse laakiin waan idin wadaagi doonaa bal sababahan video usoo dhigi waayey iyo maxaa i qabsaday ani ahaantayba. Haddaba videoga aanu gudagalno introga kabacdi. Intaa kabacdi, markii koobaad aad baad u mahadsantihiin mar walba maasajyada aad iisoo qoraysaan iidkumee iidoon ku xiisnay, aniguba sidaasoo kale ayaan idinku xiisay. Haddaba bal waxaan idin wadaagi doonaa sababihii ama maxaa igu yara dhacay oon ku mashquulay oon video usoo dhigi waayey. Marka koobaad, waxaa laga yaabaa inaad ogsoon tihiin in ay ii bilaabmeen seasonadii ciyaarihii iyo kubadihii matchkii inay ii bilaabmeen. Saad wada ogsoon tihiin, waxaan ahay qof waxbarta, kolley qacan farsamana sameeya, shaqeeyana, sidoo kalena training iyo caalamito ciyaarana leh isbuuca dhexdiisa iyo isbuuca maxaa la marka laga baxo Sabtiyo Axaddaba. Marka waxaan lahaa Sabtiyo Axadda ciyaaro, xataa waxaa laga yaabaa Arbacada inaan ciyaar lahaa oo mataqaana Axadda iyo Arbacada aan ciyaaro isku daba xigeen, balse laakiin waxaas marka waqtigii faraha badnaa iyo in mataqaana aan alamiiteeyo ama inaan camera soo hor fadhiistaba, dabcan waqti waan u waayay, way jirtay. Marka waqti aan hayeyna waxaan ku qasbanaa inaan waxyaalo fara badan ku bixiyo, haddii ay tahay inaan wax barto oon iskuulka u barto, haddaan imtixaan leeyahay waxyaalahaas, iyo haddii aan bal anigu saanti u baahanay waqti isaan isku horumariyo nafteyda iyo shakhsiyadeeda iyo garaadkayga isaan u horumariyo. Marka waan ogsoonahay kolley Instagramka xataa waxma soo dhigi jirin, balse laakiin waan ogahay inta aad isleedihiin waxyaalo kale ku maqan yihiin, idinkumaan idin maqanahay iyo kolley inaan wada guulisano dhammaanteenba. Haddaba intaa kabacdi mataqaanaa waxaanu lahayn sidoo kale ciyaaro iyo alamitooyin fara badan, kuwaasoo weliba mataqaanaa sababay inay deg deg iyo mataqaanaa ay ahaadaan xawaaro fara badan ay ku socdaan, maadaama coronaviruskii uu qaatay waqti fara badan. Seasonku caadiyan waxaa la lahaan jiray isbuucii hal mar ciyaar, balse laakiin waxaanu lahayn isbuucii laba ciyaarood baan lahayn oo kale. Waxayd Premier League ayaa la dhahdaa, Premier League ayaa la dhahdaa oo kale. Macnaheedu waxay tahay Premier League waxaa la ciyaaraa mararka qaar isbuuc dhan ayaa la ciyaaraa, laba ciyaarood la yeeshaa. Marka waxaanu lahayn league saas oo kale. Marka ogsoonaada idinkuna marka aad leedihiin ciyaaro sidaas oo kale aad bay u adag tahay, waa daalaysaa shakhsiyan qof soo shaqeeya maraad tahay soo shaqeynay 10 saac, sidoo kale haddana training habeenkii leh, Sabtiyo Axadda waxaa laga yaabaa inaad adiga laftooda wax akhrisatid, waxaa laga yaabaa Sabtiyo Axadda inaad waxyaalo kala qabanaysid. Balse intaa ka bacdi informationka aan doonaya inaan idinla wadaago waxay kale tahay aan ciyaarihii markii aan lahayn iyo matchkii training markii aan lahayn. Waan ogsoonahay waxaan maanta idin wadaagaya wax kale maan, waxa weeyaan ma doonay keliya inaan idinka idinku dhiirigeliyo ama kullii aan idinku tuso waxyaalaha ay u baahantay inuu noqdo qofku lacab, balse laakiin sidoo kalena waxaan anigu is ahaantay aan iska duubaya bal inta ay ku qaadato meesha aan rabay aan u hiigsanayo. Marka waxa ii tahay aniga lafteyda inaan iska duubo noloshayda iyo stepska iyo wadooyinka aan qaadi doono iyo noloshayda wax walba, carqalad walba oo aniga igu timaada, idinkuna inaad aragtaan. Haddaba waxaan idin wadaagaya waxay tahay video ahaanta aan soo dhigay, training aan soo dhigayo, xataa waxyaalaha aan barteen idinkana idinkula sii wadaagay, waxay tahay in aan aniga lafteydu baranayo. Marka waxaanu ku wadi jirnaa inaynu barano, laakiin anigu keliyata maahan inaan anigu keliya barnay, idinkuna waxaan rabaa idinka laftiinu inaad guuleysataan. Haddaba intaa ka bacdi maalmihii ugu dambeysay waxaan lahayn ciyaaro iyo match. Ciyaaraha aan lahayn iyo matchkaasba training si fiican bay igu socday, ciyaari waan ciyaarayay. Marka balse laakiin waxaan anigu aanan idinka qarin karin waxa weeyaan aniga maxaa noloshayda kubaddeedu sidee bay u socotaa, maadaama idinka laftiinu saad idinkuna u haysaan ama aad indhihiina ku aragtaan qofku marxaladaha uu mari karo si uu u gaaro meesha uu u socdo. Haddaba traininga alamitooyinkii markii aan waday waxaanu lahayn ciyaar maalin maalmaha ka mid ah, maalin Axada aan ciyaarna isbuucan isbuucii ka horreeyay ay ahayd. Marka isbuuci dhawatay waxaan sameyn waxay ahayd sheekada marka halka dambe aad ka fahmi doontaan. Marka ciyaarta maalintii xaddaa nagu ciyaarna ayaa mataqaanaa waxa uu mataqaanaa dhaawac nasiib xumo iga soo gaadhay jilibka sanadkan waqtigiisii hore. Sidoo kalena wuxuu dhaawacu iga soo gaadhay isla bartion jilibka, balse laakiin waagaa waxa i kala baxday ama i go-ay seed isku haysa labada lafood ee mataqaanaa lafta sare Ee mataqaana jilibkaaga haysa iyo lafta hoose ee jilibkaaga haysa waxa isku haya ayaa dhaawac iga soo gaadhay. Muu kala goyn dhammaan. Hadduu kala go-o laftu saasay noqonaysa, balse laakiin labada lafood, balse laakiin muu kala goyn ee wuu dilaacay, dhaawacan wuu soo gaadhay. Marka waxay ku qaadanaysaa inuu bogsado ugu yaraan 8 isbuuc ilaa 6 isbuuc. Marka waxay iga qaadatay kulley 3 bilood ilaa 4 bilood bay iga qaadatay inaan dib usoo noqdo ama dib isku soo dhiso. Sidoo kalena aan mataqaana, alxamdulilah, aan dhaawaca kasoo bogsado oon dib ahaantay aan dib ugu noqdo matchkii, ciyaarihii. Intaa kabacdi haddaba, nasiib xumo, haddaba ciyaartii Axaddii ayaa mataqaanaa waxa isoo gaadhay waxay ahayd isla waxaan dareemay xanuunkii isla macnaa kubad baa la iisoo baasay. Kubaddii markii la iisoo baasay, anu isma lahayn macnaha saasay u dhici doontaa, laakiin waxay ahayd ma filinin macnaha inay dhici doono wax falsaas oo kale. Marka kubadda ayaa iga horreysay. Marka anigi kubadda ma haysan, waxa haystay wiil qofka iga soo horjeeda. Marka kubadda isagana kasoo horreysay, kubaddan markaa ka hor laagay. Kabacdina qofki wax iska dayay, wuu i tuuray. Marka waxaan awooday inaan lug kusii istaago, lugta midigteeda welibana lugtan kubadda ku laagay baan haddana booday, anoo hal lugun ku istaagsan lugtan kale aan ku booday. Kabacdina jilibkaygu markaa ma noqon inuu isku dheelitirnaado ama qaabkuu istaagay ayaa qaldanayd. Haddaba waxa weeyaan, alxamdulilah baan mar walba leeyahay. Kabacdina intaa kabacdina waxa weeyaan, Ilahay waxaan ugu shukrinaya waxay tahay, waxaan ogahay inay tahay inaan wax ka barto, inay tahay digniin, inay tahay wax aniga nolosheeda u fiican, kaasoo iga dhigi kara qof ka adag sidii hore ugu ahaan jiray. Haddaba adiga laftaadu haddii aad marxalad ku jirtid dhaawac ama uu kusoo gaadho, ogsoonow waxa weyn adigu ma ahan qalad, ma ahan wax kaa soo horjeeda, maahan waxa u dhacayaan maadaama la rabo inaad adigu ka fiicnaatid ood ka adkaatid sidii hore. Marka aniguna waxaan leeyahay alxamdulilah inuu isoo gaadhay. Maxaan ka baranaya? Waxaan ka baranaya waxay tahay, ood idinkuna ka baran karaysaan, number one, in aan jilibkayga iyo jir ahaantayba aan ka fiicnaado sidii aan ahaan jiray, gym ahaan, fitness ahaan, isku dheelitirna ahaan, inaan kasii adkaado jir ahaan, maadaama sabab bay u noqon karaysaa, maadaamu murqahaygu iyo jilibkaygu uuna isku dheelitir saa usii adag uuna lahayn. Haddii uu jilibku i kala bixi lahaa oo caadi u kala guyi lahaa, way kasii xumaan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay alxamdulilah, taasina may dhicin, laakiin digniin bay ahayd. Macnaheed waxay tahay way kugu dhici lahayde, iminka ka fiicnasi ama ka fiicnow ama jilibkaaga dhiseena, taasna kugu dhicin. Alxamdulilah baan leeyahay Ilaahay. Marka idinkan waxaan idin leeyahay sidoo kale, marka ay wax idin soo gaadhaan, isku day inaad u qaataan dhanka fiican. Maxaad ka fiicnaysiin karaysaa? Aniguna alxamdulilah baan leeyahay. Haddii uun dhaawaco caadi jilibku inuu ii kala bixinoon fadhiyi lahaa sanad ilaa 2 sano, alxamdulilah baan leeyahay, oo keliya uu mataqaanaa aan jilibku wuxuun noqday, taasna aan kasoo kaban karayo waqti yaroo gaaban gudahood. Hadday noqoto 4 isbuuc ugu badnaan ayaan kasoo kaban karaa. Marka waxaan idin leeyahay idinkan dhammaantiin aad baan idinka raaligelin wax video aan soo dhigi kari waayo, laakiin waxaan jeclay maanta in idinkuna ogaataan maxaa aniga macnaha kubaddeydii qaabkeeba u socotaa iyo maxaa aniga nolosheyda maxaad iga maqli weydeen wax video ana maxaan usoo dhigi waay. Balse laakiin insha Allah wixii tala aan aniga laftooda idin wadaagi karna, insha Allah waan soo dhigi doonaa. Haddii aan fadlan jawaabihiina ama su-aalahaad meesha kusoo qortaan aan idinka soo jawaabi waayo, raaligelin ayaan idinka bixinayaa, maadaama aad baan u mashquulsanahay. Marka hala ii dulqaata ayaan leeyahay. Balse laakiin markaan waqti helo, sida ugu dhaqsaha badan la ayaan idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba guuleysta, hana ka niyad jabin riyadiina, waayo meeshin baad u socotaan, cidna idinkama hortaagan. Keliyata aaminaadiina iyo samirkiina unbaa la eegaya. Marka waxaan idin leeyahay waa inooyo marka dambe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I can fly.